Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Yaaqbaraawe ee gobolka Baay ay kusoo bandhigeen laba rag oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka. Goobta raggaasi lagu soo bandhigaya ayaa waxaa ku sugnaa maamulka degmada Diinsoor, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ragga lasoo bandhigay oo gaarayay ilaa iyo laba qof ay wateen qoryaha loo yaqaano AK-47-ka iyo booshashkooda. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in raggaasi isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab kana howlgalayeen deegaanka Buulafulay. Sidoo kale saraakiisha waxa ay hadalkooda intaasi ku dareen in raggaasi hubka ay wataan ay ku wareejin doonaan wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo ugu baaqay xubnaha kale ee ka barbar dagaalamaya xarakada Al-Shabaab in ciidamada ay isku soo dhiibaan.
Kooxda Al-Shabaab oo in badan maaragtay aan wada xiriireynay in ay ka soo baxaan meesha oo ay kala tirsanaayeen labada qof. Nin wuxuu ka tirsanaa daraawalka Macalin Geedow ayuu ahaa, midna wuxuu ahaa maaragtay xisbiga ayuu ka tirsanaa oo loo yaqaano maaragtay boolista oo magaalo jooga ah. Maanta xalay abaarihii adi 2 saac ayaa nala soo xiriireen, waana ku guuleysanay, aadaan u soo dhaweynay. Meel adig magaalada u jirta 10 kilomitir ayaan uga hortagnay, waa keennay, alxamdulilah. Maaragtay intaas in ka badanna maaragtay in aan maaragtay haddana aan keenno oo ayaan rabnaa haddana maaragtay si ay maaragtay ay u kala furfurmaan. Bishii hore 7deediina maaragtay mid kale saas isku soo dhiibay, waa isku gudbinay. Intaasi ayaa jirto maaragtay wax kale oo dhibaato oo annaga maanta aan qabno malahan, alxamdulilahi. Ciidamadii maaragtay ii sheeg adiga dhaqdhaqaagoodii waxoodii Al-Shabaabtii waxaa galay wax oo la yiraahdo qabiil.
Maanta waxaa soo dhiibay saddex, laba wiil oo reer Diinsoor ah, midna oo ahay shufeerkii oo Maalin Gedow ayaa maanta soo dhiibeen degmada Diinsoor soo dhiibeen. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka ayaa isu kaashinay iyo AMISOM, alxamdulilah, si fiican u soo dhaweynay, waana joogaan. Marka tabardarada Al-Shabaab ayaa waxay addaynaysaa nimankan xaaladooda meesha hadda ay maraysa. Ninkii ugu weynaayey oo gobolada oo ayaga ay ka magacaabeen oo ayaga aan joogin gobolada Baay iyo Bakool, ninkii shufeerka waay ka maanta soo dhiibay. Marka ana haddi waxaan la yaabayaa nimanka oo odayaal ay leeyihiin haddi waa u yeereen ayaan maqlaynaa aniga degmooyin qaarkooda oo odayaal ka baxeen Al-Shabaab u tagay. War adi ninka adiga u tegaysid waa laga soo cararayaaba, maxaa adigana oo tegaysaa?
Dhalinyarada isa soo dhiibtay ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa iyaguna kolkooda warbaahinta la hadlay.
Majaaki Maxamed Xasan Cusmaan Macalin, ani oo aragtay hal sano Al-Shabaab ka jari maamulka Dinsor iyada dhawaashan iyada ku mahadnaqna. Mid kalen Al-Shabaab waa ka tanazuli. Marka iyada aragtay maan ka mahadsantahay dhawaashmada sab dhawaashta efis oo ka baahan efis aragtay marna iyada aragtay.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo Janaay.